Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimiga iyo qadarintii naga mudan, kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imanayo xarunta Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada warkeena haddii Allah awoodale uu qadaro aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wakiilla ka kala socday Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay barnaamijka horumarinta iyo dibudhiska Soomaaliya iyo higsiga cusub ee New Deal. Xukuumadda Somaliland oo ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka feejignaadaan waxyaabaha dhaawici kara nabad ku wada noolaashaha, iyadoo sidoo kalena Somaliland ay ruqsadii kala noqotay telefishinka Universal. Kulan lagu taageerayay horumarinta waxbarashada iskuullada ku yaala degmada Kamukunji oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Iyo jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Sacuudiya oo qabsaday xaflad ay ugu magac dareen Ku Daya Puntland oo lagu taageerayay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland oo gaaray magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, oo halkaasi ay si weyn ugu soo dhaweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Afrika. Shir looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa halista cudurka dilaaga HIV AIDS-ka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Sayid Cali oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaa waxa uu isu soo sharxay inuu ka mid noqdo guddiga maamula waxbarashada magaalada Minneapolis. Xaflad markaasi lagu taageerayay ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Minneapolis. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badan daawadayaal warkeena ayaad kaga bogan doontaan goor dhow, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.